Dhici kadhaa marka inaynu aragno inta aan nool nahay ama dhalinyarada halkan fadhidaa intay nool yihiin ama carruurteennuba intay nool yihiin, Soomaaliya oo nabad iyo xasilooni buuxda hesha, oo aan dadkeedu maalin walba isdilayn, isdagaalamayn, dhiig degaankooda ku daadinayn, ee ay isu daryeelayaan sida dadka walaalaha ah ee ay yihiin, danahooda qarannimana ay daba joogaan? Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda si buuxda u soo ceshata, oo hay-adaha dowladnimada lagama maarmaanka u ahi ay si hagaagsan u shaqaynayaan, oo dowladda xukunkeeda iyo authority-geedu uu gaari karo dalka oo idil, oo ummadda Soomaaliyeed nabadda, xasiloonida bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegsiyada kulligood ka simi kadha, dowlad ka simi kadha intaa? Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo isxukun iyo ismaamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan ka hirgalay, oo meesha ay maanta ay ka taagan tahay lambarka ugu hooseeya waa lambarka 54aad Afrika oo governance, good governance index-ka oo Afrika loo sameeyo u dallacday 10-ka hore at least ee qaaradda Africa? Soomaaliya oo qof kasta ee dalka degani uu nabad ku seexan karo, nabad ku soo toosi karo, meeshuu doonana nabad ku mushaaxi karo, ma heli karnaa? Mase dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliya oo awood u hesha inay aayataynkeeda ka taliso, go'aanada mustaqbalka dalkeeda iyo dadkeeda xornimo iyo demoqraadinimo ku qaadato, iyadoo awood u leh inay doorato siyaasadaha iyo hogaamiyeyaasha ay rabto, baqdin la'aan, cunuf la'aan, dil iyo dagaal la'aan, musuq maasuq la'aan? Ma dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliya oo aan qabiil wax ku qaybsanayn, oo aan qabiil ku ficiltamayn, oo aan qabiil isu dilayn, oo aan qabiil u dagaalamayn ama isu kala soocayn, ee soomaalinimadooda ku faanaya oo daacad u ah qarannimadooda, soomaalinimadooda iyo dalkooda, ee aan daacad qabiil u ahayn? Dadweyne Soomaaliyeed ee isugu dhiidhiyaya qarannimo, isu taageeraya soomaalinimo, isu daryeelaya sida walaalaha ay yihiin, intay ka ficiltami lahaayeen oo ama ay ku ficiltami lahaayeen qabiil amase isqaybqaybin maalin walba? Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dadkeeda saboolnimada ka xoraysay, oo 90% dadweynaha Soomaalida dakhligoodu ka sarreeyo laynka saboolnimada ee $2 maalintii ee Qaramada Midoobay ay soo saarto? Waxay ku qiyaasayaan maantay Qaramada Midoobay in 70% dadka Soomaaliya ay ku nool yihiin xaalad ka hooseysa laynka saboolnimada. Marka ma dhici kartaa inaan aragno intaan nool nahay ama inta carruurteennu nooshahay Soomaaliya oo saboolnimo dadka Soomaalidu ka dabargooyeen, maxaa yeelay gacantooda ay awooddaasi ku jirtaa, iyagayna ku xiran tahay? Ma dhici kartaa inaan aragno iyadoo sanad walba aan lana ka tusin telefishinada adduunka Dad Soomaaliyeed oo u dhimanaya gaajo, dacdarro iyo daryeelid la'aan, boqolaal kun oo Soomaali ah oo degaankoodii ama guryahoodii ka cararay dagaal awgiis, gardarro ah oo aan gar lahayn ama macno darro ah oo loo la gaarsiiyey awgeed iyo inayan galabsan waxayan galabsan inay dhacday. Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dhallinyaradeedu waddankooda tacliin iyo shaqo ka heli karaan, ku faani karaan, xirfado kala duwan ku baran karaan, daryeel iyo daadihin waalid iyo dowlad ku haystaan? Soomaaliya oo dhallinyaradeedu ayan dhimasho ka dooranayn dalkooda ku noolaashahiisa oo aan dalal shisheeye magangelyo ugu cararayn. Maanta Qaramada Midoobday waxay ku qiyaasaysaa in 70% dadka Soomaaliya deggan ay 30 sano ka yar yihiin. Hase yeeshee dhallinyaradaas 60% waxbarasho ma heli karaan, 44% waxna ma qori karaan, waxna ma akrin karaan, 67% shaqo ma haystaan, 75% dhallinyaradaas waxay rabaan inay waddanka ka tacaburaan berrito oo ka cararaan. Ma dhici kartaa inaan aragno iyadoo dadka Soomaaliya degan 90% waxna qori karaan, waxna akhrin karaan? Himiladeennu ma noqon kartaa ilayska cilmiga ay arki karaan, xirfad iyo xaraf ay ka siman yihiin, aqoon darrada iyo jaahilnimada waddanka oo idin laga dabargooyey? Maantay 35% oo keliya ayaa Qaramada Midoobay ku qiyaastay in dalka Soomaalida dadka wax qori karaa ama wax akrin karaa ay yihiin. Aad iyo aad bay u hooseysaa in dadkeenna 35 keliyihii ay wax qori karaan, waxna akrin karaan, waana wax aad iyo aad looga caroodo. Marka wax ma laga qaban karaa? Mase dhici doontaa inaan aragno iyadoo 90% ay wax qori karaan? Ma suurtowdaa inaan aragno iyadoo buugagta cilmiga ah, suugaanta, taariikhda iyo siyaasadda ee adduunka ka soo baxa af Soomaali lagu tarjumayo ee dadka Soomaalida loo baahinayo oo ay awood u leeyihiin inay afkooda ku akhristaan adduunyada cilmiga ka soo baxa? Ma dhici kartaa inaan aragno dadka Soomaaliya oo dalkooda bacrinta ah wax soo saar beereed oo ku filan kala soo baxayo? Ma dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliyeed oo si buuxda u aqoonsata dowrka udub dhexaadka ee haweenka Soomaaliyeed uga jiraan bulshada, oo xuquuqda gabdhaha dhowra ee ilaaliya, oo xukunka dalka iyo maamulka heer kasta ee bulshada ka qaybgeliya, sharaftooda iyo xurmadoodana u dhammaystira? Dowrka haweenka la'aantiis unugga bulshada ee reerka ah wuxuu u kala dhici lahaa si aan caqliga gelayn oo ka liidata 100 jeer siduu maantay u kala dhacay. Su'aalahaas 11-ka ah iyo kuwo ka badanba waxay meel u yaalliin ummadda Soomaalida, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, rag iyo haweenkooda, hogaamiyayaashooda. Waxaana halka aan ugu soo qaaday maanta, idinkaana intiina inta joogtaana ugu horeysa, intiina maanta inta joogta, waxaana halka ugu soo qaaday maantay 11-kaa su'aalood masal ahaan inay noqdaan khariidad waddo, roadmap, iyo ajanda lagu shaqo galo ee maskaxda maalin kasta lagu hayo. Maxaa yeelay haddaynaan aragti, vision, maskaxda ku hayn, meelna gaari mayno. Waa inaynu vision leedahay. Waa shaqo dadka Soomaalida sugaysa. Intiina halka joogtana saanu yidhi ayaa ugu horey.